Dowladda Israa'iil ayaa Somaliland usoo magacaawday safiirkeedii. Tallabadan ay qaaday Israa'iil ayaa mid lagu xoojinayo xiriirka Somaliland iyo Israa'iil. Ninkan lagu magacaabo Michel Lutim ayaa noqonaya safiirkii ugu horeeyay ee Qaramada Midoobay dal markaasi la aqoonsan yahay Somaliland safiir ka noqdo, oo markaasi Somaliland iyo Israa'iil oo markaasi dhowaan un xiriirkooda uu bilaabmay, Israa'iilna ay Somaliland aqoonsatay, ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu isagana goor hore magacaabay safiirkii u fadhin lahaa Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israa'iil. Haddaba, si markaasi sare loogu sii qaado xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil, waxaa ugu dambeyn wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil waaxda markaasi diblomaasiyaddu ay ahayd mid markaasi Michel Lutin ay u magacaabeen in uu noqdo safiirka u fadhin doona Somaliland. Waxaana sidoo kale la sheegay in xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland sare loo qaadi doono. Haddaba, cadowga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ka naxay, waxaana markaasi la sheegay in magaalada Muqdisho laga qabaqaabinayo mudaharaad xoogan oo markaasi sida caadada ahayd marka ay Somaliland qolbo wax usoo kordhaan markaasi gudaha magaalada Muqdisho laga abaabulo kooxo markaasi gebi ahaanba kasoo horjeeda tallaabo kasta oo horumar dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda Somaliland marka ay qaado, in gudaha magaalada Muqdisho laga abuuro kooxo markaasi ka hor imaado oo markaasi mudaharaad ka dhiga. Waxaana markaasi tallaabada Israa'iil ay qaaday uu yahay mid markaasi lagu xoojinayo xiriirka Somaliland iyo Israa'iil. Waxaana la filayaa in markaasi dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu safar ku tago gudaha waddanka Israa'iil, caasimadda Tel Aviv, oo halkaasi la sugayo in dhowaan uu madaxweynaha ka degi doono. Haddaba, arrintan ayaa imanaysa kadib markii Israa'iil ay si markaasi xoogan u xoojinayso xiriirka kala dhexeeya Somaliland, maadaama Somaliland ay ku taalo goob istiraatiiji ah. Waxaana Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horeeyay ee Somaliland aqoonsada. Dowladaha safka hore ku jira oo maalmihii ugu dambeysay iyadana la saadaalinaya ayaa ahayd in Maraykanka si markaasi hoose iyo mid markaasi xawliba uu ku socda uu Somaliland u aqoonsanayo, taas oo dhaqdhaqaaqyo xoogan la sheegay in laga dareemayo maalmihii ugu dambeysay gudaha waddanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump oo saaxiib ay yihiin Benjamin Netanyahu, wasaaraha dalka Israa'iil, ayaa markaasi la sheegay in goor horeba ay isla meel dhigeen aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale Maraykanka uu yahay mid raba in saldhigga weyn ee magaalada Berbera uu soo dego, halkaasina uu saldhig ka samaysto. Waxaana dowladda Maraykanku ay tahay mid siyaasadeedii Afrika iyo gaar ahaan Soomaaliya wax ka bedel ku samaysay, taas oo markaasi hadda u muuqata in guud ahaan dunida ay Somaliland usoo jeesatay. Si kastaba ahaatee, tallaabooyinka diblomaasiyadda ee socda ayaa waxaa mashquuliyey arrinta markaasi Iiraan iyo Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo dagaal uu dhex maray, taas oo markaasi la sheegay in istiraatiijiyadda Somaliland iyo goobta ay ku taalo ay markaasi dagaalkaasi uu noqday mid markaasi kusii dhiirigelisay wadamada saaxiibka la Israa'iil sida Maraykanka iyo dalal kaleba in ay markaasi u degdegaan sidii Somaliland ay ictiraafkeedii iyo aqoonsigeeda ay u aqoonsan lahaayeen, maadaama goobta ay ku taalo ay tahay muhiim, maadaama marinka Hormuz uu markaasi dhibaato weyn ku yimid, dagaaladii ka socday Bariga Dhexe ay saameyn ku yeesheen, Somalilandna fursadaasi ay kasoo dhalaashay oo hadda ay tahay mid markaasi soo dedejisay in Israa'iil iyaduna ay goor horeba ku dhawaaqdo safiirkeeda, taas oo la filaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro si degdeg ah uu ku tago gudaha wadanka Israa'iil, caasimadda Tel Aviv, in halkaasi uu la kulmi doono madaxa ugu sarreeya dalkaasi ee ra-iisul wasaaraha dalka Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale xukuumaddiisa, oo halkaasi la sheegay in halkaasi ay kusoo bandhigi doonaan heshiisyo wax ku ool ah oo isugu jira kuwa military iyo sidoo kale kuwa dhaqaale. Waxaana Somaliland waqti xaadirkan socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu xoojinayo dhanka militariga ah, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee Somaliland waqti xaadirkan ay rabta ay tahay in markaasi iskaashi military ay la sameyso saaxiibadeeda caalamka ee ugu horeysa Israa'iil, oo ah mid waqti xaadirkan ah midda hadda tallaabooyinka ay qaadayso uu yahay mid hordhac ah oo bilow ah.
Israa'iil in maanta ay safiir usoo magacowdo Somaliland waa guul. Shacabka Somaliland muddo 35 sano ayay sugayeen in markaasi ay helaan aqoonsi buuxa. Israa'iil waxay noqotay dowladdii ugu horeysay oo ku dhiirata in Somaliland ay aqoonsato, waxaana saaxiibada markaasi Israa'iil ee ugu horeey Maraykankana uu yahay midka la sheegay in uu yahay ka labaad ee jidka kusoo jira, oo maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warbaahinada Maraykanka iyo kuwa caalamiga ahba iyo siyaasiyiinta u dhuunka daloola xiriirka diblomaasiyadda ay tilmaameen in Maraykanka uu yahay mid markaasi si weyn arrintaasi uga shaqeynaya, dhowaana warweyn ay dadka reer Somaliland maqli doonaan oo ay ku farxaan. Haddaba cadowga Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay aad uga xumaaday xiriirka Somaliland iyo Israa'iil iyo aqoonsiga ayaa waxay ahaayeen kuwo ay kusoo hoos dhuumanayeen dana kala gedisan oo ay ugu horeyso diin iyo sidoo kale waxyaabo markaasi la doonaya in dadka reer Somaliland lagu kala qaybiyo, sidoo kalena dadka reer Somaliland la doonayo in markaasi arrimo diimeed la dhex dhigo. Hase ahaatee shacabka Somaliland oo ah dad bisil, muddo 35 sano dowlad ahaa, dhibaatooyin kala gedisan oo isugu jira mid hagardaamo ah iyo mid markaasi tashuush looga furayo diintooda iyo sidoo kale siyaasadooda in ay ka taxadireen oo hadda ay yihiin kuwo markaas waxaas oo dhan ka dharagsan. Dowladaha iyo sidoo kale maamulada ka jira Soomaaliya ee la doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Jabuuti iyo Turkiga oo ah kuwa markaasi kala shaqeynaya gacanna ka siinaya Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo wiiqi lahaa aqoonsiga Somaliland ay noqotay hal bacaad lagu lisay, oo markaasi hadda ay tahay mid aqoonsiga Somaliland uu marba markasii dambeysay uu sii xoogeysanayo. Safiirka la magacaabay ee ay soo magacowday dowladda Israa'iil waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maalintii shalay ahayd uu khudbad sanadlaha u jeediyey baarlamaanka Somaliland, taas oo madaxweynaha uu aad ugu dheeraaday aqoonsiga Israa'iil ay siisay iyo sidoo kale in dowlado kale ay jidka kusoo jiraan, isaga oo markaasi madaxweynuhu uu tilmaamay in markaasi bushaarooyin fiican ay soo socdaan, dadka reer Somalilandna ay noqdaan kuwo samra oo aanay ka degdegin, taasina ay keentay in markaasi hadda safiirka lasoo magacaabo. Israa'iil iyo Somaliland hadda saaxiib bay noqdeen. Waxaa socota markaasi diblomaasiyadda in la xoojiyo, in dhaqaalaha markaasi la xoojiyo dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale in ammaanka iyo sidoo kale dhanka militariga ah la iska kaashado. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha la sugayo hadda in markaasi ay dhici doonaan. Taasina waa mid dadka reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay si weyn u hadalhayeen, oo ah in xiriirka Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland uu noqon doono mid gaara heerkii ugu sarreysay.